Waan hadda u sheegayaa shacabkeygii aniga aan u jooga halkan inaan anigana ku dhawaaqi doono maamul goboleedka la yidhaahdo Guban, inaan ku dhawaaqi doono. Maamul cusbaan dhisayna oo Guban la yidhaahdo oo Zaylac, Lughaya, Xariirad, Cabdiqaadir.
Wacaano wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah xildhibaanada beelaha Ciise oo ku dhawaaqday dhismaha maamul cusub oo laga dhisayo gobolka Salal. Maamulkan ayay ugu magac dartay maamulka Guban State oo laga hirgelinaya Seylac, Lughayo iyo deegaano kale, siday hadalka u dhigayso. Mid ka mid a xildhibaanada beelaha Ciise ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inuu soconayo qorshaha dhismaha maamulka Guban State oo ay tilmaamtay inuu yahay maamul ay dhisaysa beesha Ciise, siday hadalka u dhigtay, iyadoo sidoo kale ku dhawaaqday inay soo dhaweyneysa beelaha kale ee la dega inay qeyb ka noqdaan dhismaha maamul goboleedkan ka mid ah dowladda Soomaaliya, siday hadalka u dhigayso. Xildhibaanadan ayaa lagu magacaabaa Saynab ee Caamir, iyadoo sidoo kale ku dhawaaqday in ay si weyn xilligan uga howlan yihiin dhismaha dowlad goboleed ee ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya, siday hadalka u dhigtay. Xildhibaanada laga soo doortay magaalada Saylac ee gobolka Salal oo ka dhawaajisay go'aankan xooggan waxaan kula wadaagi doonaa xilligan beelaha Ciise oo qaadaya tallaabooyin adag oo hor leh iyo beesha Ciise oo markana si weyn u qaadaysa tallaabooyin ay qayb ka tahay dhismaha maamulka cusub ee Guban State oo ka mid noqonaya, siday hadalka u dhigtay xildhibaanadan iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku matala xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta gobolka Salal ee kasoo jeeda beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya go'aankan xooggan. Xildhibaanada Saynab Caamir oo ka hadlaysay ayaa ku dhawaaqday in xilligan uu markaasi meel wanaagsan marayo go'aanka xooggan ee lagu dhisayo dowlad goboleed ay tilmaamtay in lagu magacaabo ee maamulka Guban State kadib aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel, sidai hadalka u dhigaysa, iyadoo go'aankan xooggani ka soo saartay kadib kulan ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Muqdisho ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa go'aanadan xooggan ay soo saartay si cad u sheegaysaa in xilligan beelaha Ciise ay go'aan weyn ku gaadheen dhismaha maamulka cusub ee Guban State ay sheegtay inuu ku hirgelayo magaalooyinka Saylac, Lughayo ilaa iyo Xariirada, siday hadalka u dhigtay, oo laga hirgelinayo deegaanada beelaha Ciise oo ay ku dhawaaqday xildhibaana Saynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan ee dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka howlgasha, iyadoo sidoo kale ku dhawaaqday in xilligan tallaabooyinka soo baxaya ee muujinayso in beelaha Ciise ay qaataan go'aan adaga oo ay si weyn markaasi ugu dhawaaqday, iyadoo sheegtay in iyada iyo mas-uuliyiinta kale ee beelaha Ciise ee ku matala dowladda Soomaaliya ay hirgelinayaan maamulkan cusub, siday ku dhawaaqday. Waxaan kula wadaagi doonaa go'aankan xilligan ee beelaha Ciise iyo sidoo kale soo bixidda maamulka Guban State of Soomaaliya ee hoostegaya dowladda Soomaaliya ee Muqdisho kadib aqoonsigii Somaliland. Beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya go'aankan xooggan iyo tallaabooyinka soo baxaya oo ay ka dhawaajisay xildhibaanada Saynab Caamir ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saxibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaanna waa xildhibaanaad Zaynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada sida weyna markaasi looga soo doorto gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac. Waxay ka soo jeedaa beelaha Ciise, iyadoo ku dhawaaqday in haddii tallaabooyinka ka soconaya gobolka Salal ay soo dedejinayaan ku dhawaaqidda maamulka dhismihiisa cusub ee ku sheegtay inuu yahay maamulka Guban State of Soomaaliya ee hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, siday ku dhawaaqday. Xildhibaanada oo deegaan doorashadeedu yahay magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa ku dhawaaqday in xilligan ay meel wanaagsan marayaan go'aanada xooggan ee lagu dhisayo maamulka Guban State, iyadoo sidoo kale ku dhawaaqday inay jiraan wada tashiyo kale oo lagu dhisayo maamul goboleed buuxa oo ka hirgala gobolada Awdal iyo Salal si midaysan beelaha dega, sidai hadalka u dhigtay, iyadoo tilmaamtay haddii laga fursan waayo inay dhisayaanna beesha Ciise maamulka Guban State ee ka howlgelaya gobolka Salal, siday ku dhawaaqday, iyadoo sidoo kale xildhibaanada soo bandhigtay go'aanada xooggan ee xilligan ay qaadayaan.
Iyo tallaabooyin xooggan oo beelaha Ciise markan ee meel wanaagsan maraya dhismaha maamulkan, sida ay ku dhawaaqday xildhibaanada lagu magacaabo Saynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan ee dowladda Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqday. Xildhibaanada oo ka hadlaysay ayaa sheegtay in gobolka Salal ay ku wajahan yihiin iyada iyo xubno kale, sidoo kalena ay gobolka Salal ka hirgelinayaan dhismaha maamulka cusub ay ugu magacdartay maamulka Guban State oo beelaha Ciise ay ka dhisayaan gobolka Salal, sida ay ku dhawaaqday, iyadoo tilmaamtay in maamulka uu ka howlgalayo deegaano iyo magaalooyin ka mida gobolka Salal sida magaalada Saylac, Lughaya, Cabduqaadir, Xariirad iyo deegaano kale, siday ku dhawaaqday xildhibaanada. Iyadoo sidoo kale xildhibaanada Saynab Caamir ay ku dhawaaqday in tallaabooyinka ugu horeeya xilligan ee beelaha Ciise u qaadayaan gobolka Salal ay si weyn qayb uga tahay dhismaha maamulkan cusub ah oo ay sheegtay inuu yahay go'aanka ugu horeeya xilligan beelaha Ciise ay qaadayaan haddii ay sidani wax ku sii socdaan, siday hadalka u dhigtay. Iyadoo xildhibaanadani ka hadlaysay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Beesha Ciise ayaa si deg deg ah u qaadanaysa go'aan xooggan oo lagu dhisaya maamulkan cusub, siday hadalka u dhigtay. Maamulkan ayaa sheegtay inuu yahay maamul si weyn markaasi u soo kordhinaya dadka gobolka Salal wadadega iyo sidoo kale guud ahaan beesha Ciise, siday ku dhawaaqday, ee wadadega deegaanada gobolada ee Salal, si gaar ah magaalooyinka Saylac, Lughaye iyo deegaano kale wadadega ee beesha Ciise iyo beelaha kale, siday ku dhawaaqday, iyadoo tilmaamtay in tani ay tahay muhiimad weyn xilligana, siday hadalka u dhigayso xildhibaanada Saynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka hadlaysay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda Israel ee dhowaan lagu dhawaaqay, iyadoo ku dhawaaqday go'aankan adaga xilligana soo baxaya inay si weyn u qaadayaan oo iyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay hogaaminayaan. Muuqaalkeeda ayaan kula wadaagi doonaa oo ay kaga hadlaysa arrimahaasi iyo sidoo kale soo bandhigidda go'aanada xilligan ee horyaalla, siday hadalka u dhigtay maamulka cusub ee Guban State of Soomaaliya.
Waan hadda u sheegayaa shacabkeygii aniga aan u jooga halkan inaan anigana ku dhawaaqi doono maamul goboleedka la yidhaahdo Guban, inaan ku dhawaaqi doono. Maamul goboleed cusub aan dhisayna oo Guban la yidhaahdo oo Zaylac, Lugahayo, Xariirad, Cabdiqaadir intaasoo dhan marayso deegaanka Ciisaha ay yihiin. Waxa weeye arrimaha ka soo horjeeda haddaan nahay Ciise, haddaan nahay gobolka Salal, gabar ka socoto, xildhibaanad ka socoto, aniga ma ogoli.
Laakiin waxay ku doodayaan inay go'een Soomaaliya ka go'een, la aqoonsaday si rasmi ah.
Yaa aqoonsaday? Yuhuuda aqoonsaday. Yuhuud maa magaciisa hadda waaba diideen badda yuhuudda barlamaankii kala jabayba.
Ayaamahan waxaa aad u soo korortay, si weyna looga hadlayey arrinta ku saabsan Somaliland iyo aqoonsiga la siiyey. Ka warran arrintaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah xildhibaan Zaynab, waxaan leeyahay arrimaha socdo maanta Somaliland ka socdo. Horta ani waxaan xildhibaan Somaliland nahay oo gobolka Salal ka socoto. Waxaan leenahay arrimaha socdo oo ka socda Somaliland waa wax aanan loo dulqaadan karin oo ka hor yimid diinta Islaamka oo Soomaalinimo ku jirin. Marka waxaan leeyahay aniga wax arrimaha ka socdo, haddaan nahay beesha Ciise ee Salal, xildhibaanadeedaan nahay, xildhibaanada kale way ag joogtaa, waxaan leenahay annaga waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa wax la yidhaahdo Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa Yuhuud, waa ka hor imaanaynaa, mana ogolin.
Ka waran xalay isqabqabsi baraha bulshada ka jiray oo u dhexeeyay wasiiro ka tirsan Somaliland iyo kuwo kale? Arrintaasna waxay ku imaaday qadiyadaas.
Wasiiro Somaliland oo ku jira baarlamaanka kos ayaga u taallaa, nin kastoo asaga maskaxdiisa asa u taallaa. Shir jaraa'id ay qabteen, maskaxdooda ayuu taallaa, inkastoo ayaga ay Yuhuud ka hadleen arrimaha jira ee waana lagu hayaa ay yidhaahdeen, saas u hadleen. Anu hadda xildhibaanada ah oo 9 xildhibaan leh ayaan aan ogolahay inaanan lahayn, maxay ahayd, wasiir buuxo. Marka waxaan leeyahay arrimaha ka socdaan leh Somaliland waa arrimaan laga cooda bilaysto oo xaaraano oo Ilaahayna ogolayn oo diinta Islaamka ogolayn. Waxaan leeyahay raggaa jooga Somaliland ee madaxda oo Ciro u horeeyo ha ka baxo. Waxa weeye arrimaha ka soo horjeeda haddaan nahay Ciise, haddaan nahay gobolka Salal, gabar ka socoto, xildhibaanad ka socoto, aniga ma ogoli.
Laakiin waxay ku doodayaan inay go'een Soomaaliya ka go'een, la aqoonsaday si rasmi ah.
Yaa aqoonsaday? Yuhuuda aqoonsaday. Yuhuud maa magaciisa hadda.
Waaba diideen badayuusa barlamaankii kala jabayba, waxay aqoonsi ma jiro. Sidaan hadda anigaan u doonaya, aniga waxaan ahay gobolkaas Salal Guban qolo la yidhahdaan. Anigana waxaan ku dhawaaqayaa oon hadda u sheegayaa shacabkeygii aniga aan u jooga halkan inaan anigana ku dhawaaqi doono maamul goboleedka la yidhaahdo Guban, inaan ku dhawaaqi doono.
Maamul goboleed cusub.
Maamul cusbaan dhisayna oo Guban la yidhaahdo, oo Zaylac, Lugahayo, Xariirad, Cabduqaadir, intaasoo dhan marayso deegaanka Ciisaha ay yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa, annaga Ciise haddaan nahay, muqadisaan nahay, waa diidannahay wax la yidhaahdo Somaliland.